الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم
Okay.
Aayaddii la akhrinayay aan maqlayna ayaa ka mid ahayd aayaduhu soo dejiyey: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dib haddaynu u raacno, waa suurat Racdi weeyaan. Suurat Racdina waa bayna suuratay Yuusuf wa Ibraahim, waxay u dhexaysa waa labada suuradood ee suuratu Yuusuf iyo suuratu Ibraahim, waa juska 13aad. Culimmadu waxaa khilaaf ka taagan yahay suuratu Racdi ma makiya mise waa madaniya, leanna Qur-aanka sidaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala 13kii sane nebigu Maka joogay calayhi salaatu wassalaam Qur'aan buu kusoo dejiyey, maki baa loo yaqaanaa, walow bacda alfatxi ba ha ahaata hadday doonto. Alle subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey 10kii sane uu Madiine joogay Qur'aan yutla calaa rasuulihi sala allahu calayh waalih wasalam, madani baa loo yaqaanaa, walow bacda alfatxi ba ha noqdo hadduu doono. Kaa hore qabla alfatxi ahaana maki baa la yidhaahdaa, ama qabla alhijra ahaa maki baa la yidhaahdaa. Suuraddan marka culimmadu qolona waxay yidhaahdaan waa maki, qolo waxay yidhaahdaan waa madani, qolo waxay yidhaahdaan ilaa bacd alaayaat mooye waa madani iyo wixii la mid ah.
Saas ku dhaaf waa hagaajinayna.
Siyaaqa iyo habka ay u hadlaysana waxay ku tusinaysaa marka la fiiriyo inay madani tahay. Qowlkana waxaa ku tegay Cabdullahi bni Cabaas, waxaa qaba Xasan Albasri, Qataada bna Dacaam Asaduusi iyo rag la mid ah ayaa ku tegey. Aayaddana marka Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala, horteedna Rabbi wuxuu ishaaray subxaanahu wa tacaala: sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wamin khalfih yaxfaduunahu min amri illah ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu min Allah min duunih falaa maradda lahu min duunihi falaa maradda lahu min duunihi min waal. Aayadda horaanteeda marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu ishaarayaa sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih, qudrada Ilaahi subxaana wa tacaala, awooddiisa jala wacala, inay Ilaahay isugu mid tahay subxaana wa tacaala kan kor u dhawaaqa iyo kan hoos u hadla. Sawaa'un minkum man asara alqowl waman jahara bih, qofka siraysta iyo qofka kor u qayliyaba Ilahay agtii waa u siman yihiin subxaana wa tacaala. Kulli waa calaaniya weeyaan. Waxaa la mid ah waxaa laabtaada ku jira iyo waxaad afka ka tiraahdo, Ilahay waa isugu mid. Lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alardi wain tubduu ma fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah fagfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Kulli Ilaahay waa u siman yihiin subxaanahu wa tacaala. Haddaad hoos u siraysatid iyo haddaad dhawaaqdo, Haddaad qalbigaaga iyo laabtaada waxa ku jiray bannaanka keento iyo haddaadan keenin, Ilahay waa u siman yahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacaala isagaa ina abuuray, ilaa Alle uu noo tilmaamay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu og yahay subxaana wa tacaala maa tuwaswisu bihi suduur, laabta waxay ku sheekaysanaysaa, adiga naftaada waxaad isu celcelinaysaan, malag ma ogaan karayo, shaydaan ma ogaan karayo, insi ma ogaan karayo, cid ogaan karaysa malaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Min qudrat illaahi jala wacala weeyaan, Ilaahay cadamadiisa subxaana wa tacaala inuu khalqigiisa la socdo xaaladahooda midda ugu hooseysa een cid ogaan karaysa aynan jirin, oo ay ka mid tahay sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih. Kor u qayli, hoos u hadal, Ilahay waa kula socda. Taa macnaheedu waxay tahay ogow hadalkaaga, hadalka kaa soo baxaya ogow, oo kanaad hoos u leedahay amaad naftaada la sheekaysanayso ama ha noqoto midka aad kor u dhawaaqayso, intaba Ilaahay inuu la wada socdo jalla wacalaa, Ilaahay daawanayo, ku maqlayo, wax ka qarsoonna aysan jirin subxaana wa tacaala. Qofka maalintii socda iyo qofka habeenkii gudaya Ilaahay waa la socda, waa isugu mid jalla wacalaa, wax ka qarsoon ma leh. Intaa waxaaba u dheer Ilaahay subxaana wa tacaala lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala mucaqibaat isu kiin cirbinaya, bini aadanow isu kiin bedelaya, kuwaasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala yaxfaduunahu min amri illah, xifdinaya Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Taana xadiidkii Anas ibnu Malik, Abu Hurayrana waa wariyaa fii saxiixi Muslimin wagayrihina waa ku sugan yahay, ayaa u daliila. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranaya: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati asubxi. Aayadan iyo isagoo nabiga tilmaamaya salawaatu llah wasalaamu caleyh, lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi yaxfaduunahu min amri illah. Xifdigaa sida uu yahay nabiga inoo sheegay salawaatu llah wasalaamu caleyh, xadiidkaa fi saxiixi Muslim uu nabigu leeyahay salawaatu llah wasalaamu caleyh: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar. Waxaa isu kiin cirbinaya oo isu kiin bedelaya malaa'ig habeenkii iyo maalintii, isagoo isu kiin bedelaya. Wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati asubxi, waxay kulmayaan salaada subax iyo salaada casr. Xafadadaa la yidhaahdaa malaa'igtan, waa ka duwan yihiin kuwa Ilaahay ku tilmaamay kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kuwa ayaguma dhaqaaqayaan, ismana bedelaan, garbaheenna saaran ee qoraya wanaagga, midna qoraya wanaagga, midna qoraya xumaanta, isma bedelaan iyagu, meesha kama dhaqaaqaan ilaa qofku ka dhinto. Kuwan waa ka duwan yihiinoo waa xafado weeyaan. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Ilaahay amarkiisay xifdinayaan subxaanahu wa tacaala. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyl wa malaa'ikatu binnahaar, waxaa isu kiin bedelaya malaa'igta habeenkii iyo kuwa maalintii. Wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati asubxi, waxay kulmayaan salaada casr iyo salaada subax. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum, kadibna waxaa baxaya kor aadaya malaa'igtii xalay idinla baryay. Casarkii bay yimaadeen, galabtaa inta ka dhimanaya habeenkaasoo dhan bay kula joogayaan, salaada subax ayay dhaqaaqayaan. Kuwo kalaa imanaya salaadii subax, waxay joogayaan maalintaa ilaa waqtiga casarka. Casar haddii la gaaro waa ama baxayaan, kuwo kalaa imanaya. Ma kuwii horaa, ma kuwii casarkii hore yimidba, Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Laakiin tacaaqub baa lagu tilmaamay, iscirbin, isbedelid baa lagu tilmaamay. Yatacaaqabuuna lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar, inay isu keen bedelayaan waa la inoo sheegay. Laakiin ma kuwin baa soo laalaabanaya, war uma hayno, Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Waxaad noo ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacala lilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala junuud, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu.
Malaa'igta tiradooduna Ilaahay keliya unbaa garan kara subxaana wa tacaala, cid garan karaysaa male. Junuudda Ilaahayna subxaana wa tacaala alla unbaa yaqaana jalla fii culaah. Ilaahay unbaa garan karaya subxaana wa tacaala tiradooda, ma iyaga ma kuwo kala ma garan karayno, Allah unbaa yaqaana subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi marka fayas'aluhum rabbuhum wa huwa aclamu bihim. Ilaahay baa weydiinaya subxaana wa tacaala oo waraysanaya malaa'igtiisii, kayfa taraktum cibaadii, addoommadaydan aad ka timaadeen bal iiga warrama. Ina way isu keen bedeleen. Saaki fajarkii kuwii noo yimid maanta casarkii bay naga tegayaan, casarka kuwa yimaadana fajarkii bay naga tegayaan. Qolo walboo ka mid ahna Rabbi waa waraysan doonaa jalla wacalaa, iyaguna warbixintii maalintaasay gudbinayaan, waxay kaala kulmeen bay gudbinayaan. Salaad subaxna waa kuu yimaadeen, salaad casarna waa kaa tageen, ama salaaddii casar bay kuu yimaadeen, salaaddii subaxna waa kaa tageen. Waxay kaa gudbinayaan maxay tahay? Maxay odhan doonaan? Rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay odhanayaan rabbi ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Waanu u tagnay iyagoo tukanaya, waanan ka soo tagnay iyagoo tukanaya. Hanii'an lilmusalli. Marka bogaadin waxay u sugnaatay qofkii tukanayey ee musalliga ahaa. Waxaa hoog iyo khasaaro u sugnaaday qofka hayr musalliga ah. Maxaa yeele warbixinta lagaa gudbinaya Ilaahay lagaaga gudbinaya waxay noqonaysaa waan u tegay isagoonan tukanaynin, waanan ka soo tegay isagoonan tukanaynin. Xaggee lagaaga warbixin doonaa marka? Ama makhaayadahaad fadhiiday oo fadhi kudirir baad ahayd, isagoo meeshaa fadhiyo murmayaanu u tagnay, isagoo halkii uun fadhiyaanu ka soo tagnay haddana. Mise masaajid baad ku jirtay oo dayfullaahi baad ahayd jalla wacalaa, Ilaahay martidiisa subxaana wa tacaala, oo waxaa lagaa gudbinaya salaaddii subaxna waa sugayey ama waa joogay oo waa tukanayey, waanan ka soo tagnay isagoo tukanaya. Waa la kala duwan yahay marka khalqigu waxay ku sugan yihiin malaa'igta waa gudbinaysaa. Aayaddan Rabbi marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin. Jumla ictiraadiya culimada qaar baa ku fasiray mufasiriinta wagayri dalik. Ina Allaha marka Ilaahay subxaana wa tacaala laa yugayir, ma bedelo Ilaahay subxaana wa tacaala maa biqowmin, xaalad ay ummadi ku sugan tahay Ilaahay ma bedelo, xataa yugayiruu, ilaa iyagu ka bedelaan maa bianfusihim. Meeshan tagyiir baa dhacaya. Tagyiirku waa isbeddel, waa doorsoon. Tagyiirkan dhacaya ama isbeddelkan dhacaya laba dhan buu ka dhacaa, xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbaani ah iyo xagga khalqiga. Kan Rabbi jalla wacalaa inta badan wuxuu ku xiran yahay kan khalqiga, maxaa yeelay iyo isagaa la hormariyey ina Allaha laa yugayir, Ilahay horta sidiisa waxma bedelo subxaana wa tacaala. Goorma isbeddelka Rabbi yimaadaa jalla wacalaa? Xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa dadku ay ka bedelaan waxay ku sugan yihiin. Ilahay waxba ma bedelo subxaana wa tacaala. Xaalad aad ku sugnayd Ilahay kaa bedeli maayo jalla wacala. Adoo nimco iska haysta oo barwaaqo haysta, in Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo kugu sallado oo colaad ku geliyo oo dabi meeshaa galo suurtagal maaha, suurtagal ma aha, macquulna ma aha. Sunnada Ilaahay kownigana ka mid maaha jalla wacala. Ee Ilaahay sunnadiisa waxay tahay subxaana wa tacaala sida aayadda ay noo tilmaamayso, xataa yugayiruu maa bianfusihim, intay ummaddaasi ka beddesho ama qofka ama shaksiga ama dadkaasi ay ka beddelaan waxa naftooda ah, markaasaa Ilaahay isbeddelkiisa yimaadaa subxaana wa tacaala. Isbeddelka Rabbi subxaana wa tacaala markaasuu imanaya. Marka tagyiirku wuxuu noqon karaa laba daraf mid un weeyaan: in ummaddu iyadoo wanaag ku sugan tahay ay xumaani doorato, markaa Ilaahayna xaggiisa subxaana wa tacaala xumaantay doorteen uu ka yimaado isbeddel ah. In ummad iyagoo xun ay doortaan dariiqa wanaagsan, wanaagga isaga ahna Ilaahay xaggiisa uu ka yimaado, Markaa doorsoonka isaga ah labadaa mid un weeyaan, wax saddexeeye ma laha. Nusuusta Qur'aankana aad bay ugu badan tahay, Ilaahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala, rasuulkan uu nooga warramay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Aayaddii Qur'aankeeda Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Muxamed markii laga soo hadlay, waa madani wey. Markuu Rabbi ka soo hadlay jala wacalaa, ayuu Rabbi wuxuu odhanayay: wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Tabdiil iyo takyiirkan waa isku mid. Wain tatawallow faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih. Waxaa idinka mida qaar bakhaylaya, qofka bakhaylaana naftiisa unbuu bakhaylay. Ee haddii aad isbedeshaan, wain tatawallow, haddaad jeesataan waxaa laydinkugu dhawaaqaya, nebiga idinkugu yeeraya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, diinta Ilaahay haddaad ka jeesataan, yastabdil qowman hayrakum, isbeddel baa iman doona, doorsoon baa dhici doona. Doorsoonkaana wuxuu wataa hawshiisa. Yastabdil qowman hayrakum, qowm aan idinka ahayn baa Ilaahay idinku bedelaya subxaana wa tacaala. Ama ubadkiinnii ha noqdaan, ama idinkoo laydin tirtiro oo meeshii dad kale lagu abuuro ha noqoto. Yastabdil qowman hayrakum, qolo kalea Ilahay idinku bedelaya subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay idinku bedelana, uma laa yakunuu amhaalakum, idinka oo kale marna noqon maayaan, marna noqon maayaan. Ayadduna waxay noo caddaysay marka in Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkiisu inuu mar walba ku xiran yahay ta khalqiga, oo khalqigu hadday ta wanaagsan doortaanna in Ilaahay wanaag ugu bedelaya subxaana wa tacaala, sida qowmu Nabiyullaahi Yuunus, ummadihii horeba sidaasay ahayd. Maxaa yeelay waa tay caasiyeen Ilaahayna subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yuunus markii uu ka dhaqaaqay ee kadibna soo noqday, Ilaahay uu subxaana wa tacaala u yasiray 100,000 aw yaziiduun, 100,000 iyo wax ka badan oo ummaddii meeshaa joogtay ay raaceen. Haddaad marka idinku aad doorataan dhanka xumaantana, yastabdil qowman hayrakum, Ilaahay wuxuu idinku bedelayaa subxaana wa tacaala qolo aan idinka ahayn, uma laa yakunuu amhaalakum, kadibna noqon maayaan idinka oo kale noqon maayaan. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay jala wacalaa isbeddelka isaga ah inuu yahay inta badan takhyiir, sidoo kale inuu dhaco shaksi ah, qofka naftarkiisa inuu isbedelo. Isbeddelka uu isbedelay dhanka wanaagga hadduu noqdo, Ilaahay waa u qaadaya subxaana wa tacaala. Qofka isagoo laga yaabo inuusan wanaagsanayn hadduu dariiqii wanaagga doorto, Ilahay waa siinaya subxaana wa tacaala. Mathalan qisadii fi suurati Alkahfi, alle subxaana wa tacaala uu nooga warramay asxaabu alkahfi, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Takhyiir baa dhacay, ummaddu boqorkaasaa wada gumaysanayay, ilaahnimay u ogolaayeen, iyagu waa diideen, Ilaahay xaggiisay aadeen subxaana wa tacaala. Takhyiirka noocaas oo kale ahaa, isbeddelkii markay la yimaadeen, alle wuxuu yidhi fitya aamanuu birabbihim, dhalinyaray ahaayeen Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Hadday Ilaahay rumeeyeen oo dariiqii Rabbi ku adkaysteen oo subxaana wa tacaala isagii u dhaqaaqeen oy u safreen oy ka dhaqaaqeen meeshii, alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala zaadahum hudaa, aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa, hanuun baanu u siyaadinay. Waxayna noqotay ciribtoodii dambe inuu Ilaahay sugo subxaana wa tacaala, oo aad garanaysaan muddo dheer inay meeshaa ku jireen, sida Ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Takhyiirka isaga ah wuxuu ahaa kufrigii meesha yaallay, shirkigii meesha yaallay inay ka carareen. Markay ka carareen oo Rabbi xaggiisa u carareen oo waxdaaniyada Rabbi doorteenna, Ilaahay ciribtoodii taasuu ka dhigay jalla wacala. Ciribtoodii Rabbi subxaana wa tacaala sidaa ayuu ka dhigay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa noo tilmaamay. Waxaa ka mid ah takhyiirka fardiga ah xadiidkii saxiixa ahaa ee nabiga noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fi saxiixayn. Nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nin baa dhaqaaqay oo wuxuu dilay 99 qof. Waa xadiis cadiima, fawaa'id aada u badanna leh. Markuu dilay buu wuxuu weydiiyey dadka dhulkan joogaya u cilmi badan, wanaagga xaggiisuu doortay.
Xumaantuu ka jiray inuu ka toobad keenuu doortay, takhyiir inuu sameeyuu doortay, naftiisii uu bedelo, dhanka wanaagga raadiyo. Kadibna wuxuu waraystay inaan dunuub iyo macaasi buu ku jiraye, dadkan dhulka joogaya ugu cilmi badan. Waxaa loo sheegay nin raahib ah oo lagu yidhi ninkaasaa u cilmi badan. Ninkii isaga ahaa buu aaday. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa aan dilay 99 qof, toobadna waan doonayaa, ee toobad ma leeyahay? Cilmina kuma jawaabin, naftiisana uma cabsan. Nin qaatiluhu 99 dilay iskama ilaalinin. Wuxuu ku yidhi may, isagiina waa ku daray oo 100 buu ka dhigay, laakiin kama quusan inuu weli wanaagga raadinayo, kama quusan niyadiisu inay tahay si dhab ah inuu Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala. Waa weydiiyo, wuxuu yidhi dhulkan yaa u cilmi badan, inta meeshan ku nool yaa u cilmi badan? Markaasaa lagu yidhi fulaan hebel. Hebelkii isaga ahaa buu aaday. Hadduu aaday ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi 100 baan dilay, wax toobad ama leeyahay? Ilaahay baan u toobad keenay subxaanahu wa tacaala. Adigiyo toobadda yaa idin kala celinaya? Waa siday tahay, maxaa yeele atawbatu tajubu maa qablaha, sida nabiga inoo sheegay, wax allaale wixii ka horreeyey o dhan bay burburinaysaa. Attaa'ibu min adambi kaman laa danba lah. Xumaantaadii hore oo dhan haddaad ka soo laabato ood Ilaahay isu dhiibto oo takyiir aad samaysid ood isbeddeshid, attaa'ibu min adambi kaman laa danba lah, qof aan dembiba lahayn buu la mid yahay. Oo see u yahay? Culimada markay fasirayaan waxay yidhaahdaan xadiidka isaga ah waxay la mid tahay kaman laa danba lah, macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaa dhici karaysaba meel allaali wixii dunuub ahaa oo dhan inuu Ilaahay ka masaxo subxana wa tacaala. Oo markaa muxuu noqonayaa? Qof aan dembigiiba gelin, waana galay mana gelin, maxaa yeelay sidqi towba uu la yimid darteed. Waa weydiiye, wuxuu ku yidhi marka yaa u cilmi badanoo? Markii loo sheegay wuxuu yidhi intaasoo qof baan dilay, 100 qof, wax toobad ama leeyahay? Yaa idinkala celinaya adig iyo toobad? Yaa idinkala xayiraya, idinkala teedaya? Nacam, toobad waad leedahay. Hadduu toobad keenay ayuu wuxuu yidhi waa kula talinayaa dhulkan aad joogta ka dhaqaaq, maxaa yeele dhul wanaagsan oo kuga caawinaya toobada maha. Magaalada hiblaaye la yidhaahdo dad fiican baa ku noole, aad halkaa tag buu ku yidhi. Ninka waa dhaqaaqay, magaaladii loo ishaaray ee loo tilmaamay xaggeedu aaday. Xaggeedii hadduu aaday, dhexda markuu sii marayo ayaa nafti ka baxay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku dooday ninkaa isagaa naftiisii iyo ruuxdiisii inuu qaado malaa'ikatu alcadaab iyo malaa'ikatu alraxma. Annagaa qaadayna iyo annagaa qaadayna. Malaa'ikatu alcadaab waxay leeyihiin weligiiba khayr ma sameynin, 100 qofna waa dilay, wax ka badan 100na waa dilay, weligiina khayrba maba sameynin. Malaa'ikatu raxmana waxay leeyihiin wixii ugu dambeeyey uu sameeyey wuxuu ahaa inuu Ilaahay isu dhiibay subxaana wa tacaala una toobad keenay, inuu Ilaahay xaggiisa aaday subxaana wa tacaala. Xayaatadaa hore ha fiirinina, tagayurka iyo isbeddelka dhacay fiiriya. Isbeddelkan dhacay waxay tahay xumaantii hore oo dhan waa ka toobad keenay, wanaagga xaggiisuu aaday. Wanaagga xaggiisii hadduu aadayna intaasaa loo qabanaya, intaasaa loo qabanaya. Sidaa darteeda wanaaggaa uu sameeyey ayaa ehelkiisa uu ka mid noqonaya. Waa toobad keenay, dadkii wanaagsanaa meeshay joogeenna waa aaday, dhexdaa geeridii kula kulantay. Labadii qolo oo sidaa isu haystay wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, malag suuradii basharka laga yeelay yaa Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala si uu kala gar qaado. Haddii malagii uu yimid marka ayaa wuxuu yidhi hal qiyaaso dhulka magaaladuu ka yimid ee xumaanta ahayd xumayd iyo tan uu ku socday, hala qiyaaso. Mayd weeyaan, halkanuu yaalla, toodii uu u dhowaado ha lagu daro. Alle subxaana wa tacaala qaadir weeyaan. Markiiba amar wuxuu siiyey jalla wacalaa dhulkii xumaanta inuu fogaado iyadoo u dhowaa, sida xadiidka laga fahmaya, tii wanaaggana inay soo dhowaato.
Waa la qiyaasay oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qadar xoogaa ah wuxuu u dhowaaday dhankii wanaag, ehelkeedaa loogu daray. Maxalushaahidka xadiidkan usoo qadanaa wuxuu yahay, qisada marka aad fiirisid, ninkani wuxuu ku sugnaa xumaan, qatlu nafs. Qatlu nafsiguna waa waxa ugu xun ee la sameeyey ee dunuub ee macaasi ah Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Xadiidkii Cabdullahi bni Camr bni Caasi keyrkiisana way wariyaan, xadiidku saxiix weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam oranayay: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min safki dami mri'in muslim. Dhulkan oo dhan oo la zuuliyey Ilahay agtii kaga sahlan subxaana wa tacaala, kagana fudud qof muslima dhiiggiisa oo la daadiyo. 100 buu dilay dad ah. Sideedana xaq la-aan in wax lagu dilo ma banaano, sideedaba ma banaano. Laa yaxilu dama mri'in muslimin ila biixday halaath: althayibu azani, walnafsu binnafs, waltaariku lidiinihi, almufaariqu liljamaca. Ma banaana. Naftii hadduu banaystay oo naftii dilay, kow ka siiyey, halna ma aha, labana ma aha, 10na ma aha, 50na ma aha, waa 100. Kii u dambeeyey ninkii raahibka ahaa ee caabidka ahaaba ee intuu weydiiyey ku yiri maya, toobad ma lihid, isna uu kaga takhalusay, 100 kaga dhigay. Laakiin wuxuu la yimid tagayur, isbedel. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Isbeddel buu la yimid, isbeddelkaas oo uu doonaya inuu kaga dhaqaaqo xumaanta. Qalbigiisii baa dhibsaday. Toobad saadiq ah weeyaanoo saxiix ah oo nasuuxa ah. Ficilkeeduu dhibsaday, ku jiritaankeeduu dhibsaday. Ilahay toobadiisa waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Wuxuu raadiyey wanaag. Waxay noqotay marka in Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisii aqbalo. Haddii loo jawaabo lagu yidhi adiga toobadiyaa idinkala celinaya, meeshaana aad, meeshii uu aaday ehelkeedii in lagu daray. Malaa'ikatu raxma ayaa naftiisii qaaday, sida xadiidkan nabiga inoo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Meeshaa waxay ku tusinaysaa marka taqyiirka dhacaya, isdoorsoonka dhacaya, isbeddelka dhacaya, in uu yahay qofka hadduu wanaagga doortana in Ilaahay wanaaggaa ka mid dhigaya subxaana wa tacaala, hadduu xumaanta doortana waa la mid. Bal xumaanta iyada ah haddaad ka raali noqoto, isaga aamusto, oo iyana waa la mid. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu waardaa fi musnad alimaam Axmed wa saxiixi Muslimi wagayri dalik ayaa nebigu wuxuu oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Qofkiini munkar arkaa ha qabto, gacantiisa ku bedelo. Ma awoodid, afka ka hadal, fabilisanih. Faman lam yastatic, qofkaanan awoodi karaynin intaa hoos baa loo sii daadego, waxaa la yidhi fabiqalbi. Afkii ma awoodi karaysid, haa, qalbiga ka nacay munkarkan isaga ah. Xuduud buu nabiga sameeyey calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: walaysa wara'a dalika xabata khardali min aliimaan. Qalbiga oo la nacaa wax ka sii dambeeya ma jiro, walow xabata khardalba ha noqoto. Geedka khardalka la yiraahdo waa geed iniyihiisu aada u yaryar yihiin, hadaad aragteen, aada iyo aad u iniyi yaryar. Inta in la ego iimaan ah ma jirta buu yidhi gadaasheed intaa. Macnuhu waa maxay? Inaad ka raali noqotid oo aad ka mid noqotid. Waxaa taa ku tusinaya si wuduux ah oo cad kuusii tusinaya xadiidkii kale ee Uma Xabiiba radi allahu tacala canha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifa agteeda buu soo kacay, isagoo aada u naxsan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya: laa ilaaha ila Allah, min sharin qad iqtarab, laa ilaaha ila Allah. Ereygaa isagoo ku dhawaaqaya tawxiidka ah, tahliilsanaya laa ilaaha ila Allah, shar soo dhowaatay oo carab u soo dhowaatay, oo maxay tahay? Futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja haakada. Teedkii noo dhaxeeyey annaga iyo Ya'juuj iyo Maajuuj inta in la eg baa maanta la furay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Umm Xabiiba weydiiso, waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Miyaa la ina halaagi doonaa iyadoo saalixiinna ay joogaan, dad wan wanaagsan? Dadkan wan wanaagsan calaamadu ma aha Ilaahay halaagiisiina idinka fogeynayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, waa laydin halaagayaa walow saalixiinba ha joogaan. Goorma? Maxaase calaamadu ah? Idaa kahura alkhabath, xumaantu hadday badato oo laysqaban waayo oo xumaantii iska fido oo dadkii qof qof ka celinaya xumaantaba aynan jirin, Ilahay waa idin wada halaagaya subxaana wa tacaala. Wakhaafuu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War waxaad iska dhowrtaan fitna aanan asiibaynin oon ku dhacaynin dadkiina dulmiga sameeyey, si gaar aan u qabanaynin. Cawaaqibteeda iyo dhibaatadeeda ummadoo dhan bay saameynaysaa. Xadiidkii fi saxiixayn baa si fiican u caddaynaya weliba ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay mathalu alqaa'imi fii xuduud illah, dadka u taagan xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala, diinta Ilaahay u taagan ee wanaagga faraya ee xumaanta reebaya, iyo qolooyinka xuduudda Ilaahay ku tallaabsanaya ee ku dhaqaaqaya een wax celinayaa jirin, tilmaamahoodu maxay kala yihiin? Ka mathali qowmin istahamuu fii safiina, waxay la mid yihiin sida qolo u qori ridatay doon. Doontaa waxay leedahay xag sare, khaankii sare, iyo qeyb hoose oo xagga hoose ah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qolona waxay galeen xaggii sare oy nasiib u heleen, qorigoodii ku dhacay, qolona xaggii hoose, qolona xaggii sare, qolona xaggii hoose. Hadday sidaa dhacday marka qoladii hoosaa waxay tidhi: walaalaheenna inaga sarreeya mar walba waanu sii dhibnaa markaan biyaha doonanayno, habeen noqotay, maalin noqotay, waa uun lasii socdaa un, iyagaa lasii dhibaya. Haddaan annaga nasiibkeenna intaan iyaga dhibno aan iska dhaafno biyahan aan u baahannahay, doonta xaggan haddaan ka dalooshanna ka warran? Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hadday waxa ay doonayaan u dhaafaan, halakuu wa halakuu jamiican, kuwa hoosena waa halaagsamayaan, kuma ekaanayaane doon biyo soo galeen kulligeeda waa wada halaagsamaysa. Wa halakuu jamiican, dhammaantoodna wada halaagsamayaan. Haddii laakiinse ay qabtaan oo yidhaahdaan dhib ma leh, markaa rabtaan na soo dhaafo oo nasii dhaafo oo annaga najow wa najow jamiican, iyana waa badbaadayaan, kuwana waa badbaadayaan dhammaantood. Sidaasoo kale weeyaan marka haddii wanaagga aanan la farin, xumaanta la reebin, kulli waa la isku wada darsami doonaa. Doonta hoosta laga dalooliye weeyaan. Qofkan xumaanta samaynaya haddaad tirahdo maanaa sameeyey, maxaa iga galay, oo sida mujtamacu u badan yahay ah, afka ka hadal waxaad keliyaad awoodi kartid weeyaan. Gacan ma haddaadan awoodin, maba awoodin. Haddaadan awoodin afka ka hadal, ma awoodid qalbiga ka nac. Walaysa waraa'a dalika xabata khardal min aliimaan. Intaa wax ka dambeeya oo xabata khardal ah, geedka khardalka la yiraahdo mirihiisa oo iimaan ah maba jirtuu yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteed marka waa mas-uuliyad dhammaanteedna ina saaran takyiirkan. Haddii la doonayo xaalad in laga gudbo, xaalad kalena loo gudbo, kulligeena ina saaranta, Ilaahayna subxaana wa tacaala inagula xisaabtami doono jala wacala. Sidaa darteedaa la doonayaa marka qofku inuu is ilaaliyo takyiirka isaga. Fardi wuu noqdaa, si jamaaci ahna waa ku yimaada. Aayadaha sidayna tusinayaan ama axaadiistayna tusinayaan aad bayna u badan yihiin adiladayna tusinaysa. Waxaa kuugu daliila maalan aayaddii qur-aankeeda Rabbi subxaana wa tacala fii suurati Naxli markuu ka hadlayay, Alle uu noo tilmaamay subxaana wa tacaala, daraba Allah, Ilaahay tilmaan iyo tusaaluu yeelay. Maxay tahay tilmaanta iyo tusaalaha Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala? Qaryatan aaminatan mutma'ina, qaryo weeyaan aamin ah, mutma'in ahoo xasiloon, degan, ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan, risqigeedu uu imanayo Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray, cabsi aanan lahayn, waxba lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisaa u imanaya subxaana wa tacaala. Laakiin Fakafarat biancumi illah, Ilahay nicmadiisii subxaanahu wa tacaala waa ku kufrisay. Sidaa darteeda markaa faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey oo u xiray libaas aljuuc. Libaasku waa dharka la xirta wey, huga dharkaagu sina kuuma faaruqayo, waana kugu dhagan yahay, jirkaagu taabanaya. Meeshii boog ahayd ee dhacaanka lahayd ee jirkaagii hadduu maradaadii ay taabato ka war, hadhowna markay ku qalasho aad tirahda waa ka qaadaya, dhiig waa ka soo daadanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka dharku u xiray waxay noqotay qoladan iyaga ah, maadaama taqyiirkii iyagu ay bedeleen. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala mutma'in aamin buu Ilaahay siiyey subxana wa tacaala. Amn, nicmat lamni waa nicmo qaali ah, wax lagu iibsan karaa aynan jirin. Nicmat risqi baa Ilaahay siiyey, waa labada shay ee bini aadamka u baahan yahay. Qofka labadaa Ilaahay siiyana wax walba Ilahay waa u dhamaystiray dunida guudkeeda ah. Xadiidkii saxiixa ahaa Abu Hureyre uu warinayay baa u daliila. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu oranayay fii sunani Tirmidi wagayri uu ku sugan yahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi wa laylatih fakaanama xiizat iddunya bixadaafiiriha. Qofkiini waa bariistaan aaminan, aamin isagoo ahoo nabadgalay, cudur ma leh oo balaayo ma leh oo cabsi ma leh oo waxba ma laha, cindahu quutu yowmihi wa laylatihi, ama cindahu quutu yowmihi lafdigii kale, maalintaa wuxuu cuni lahaana waa haystaa, risqigii Ilahi yahay, ya'tiiha risquha ragadan qaryatan aaminatan mutma'ina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi labadaa qofku Ilaahay isugu daro subxaana wa tacaala, amni iyo risqi, fakaannamaa xiizat iddunya bixadaafiiriha, wuxuu la mid yahay adduunyada iyo hareeraheedii oo dhan qof Ilaahay siiyey subxana wa tacala. Maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan male. Laakiin fakafarat biancumi illah, Ilahay nicmadiisa waa ku kufrisay subxaana wa tacaala. Faadaaqaha Allah, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey subxaana wa tacaala libaasa aljuuci waalkhawf. Libaasku waa dharka la xirta wey. Faadaaqaha Allahu alkhawfa waljuuca lama dhihin, laakiin libaasa aljuuci waalkhawf, dhar baa looga dhigo, waa loo xiray, dharkii loo xiray weeyaan. Amnigii khawf baa bedelay, risqigiina rucbi argagax baa bedelay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa qofka taqyiirka uu doorto ayuu Ilaahay dhadhansiinayaa subxaana wa tacaala. Fakafarat biancumi illah, waxaasoo dhanna waxaa u keenay nicmadii Ilaahay shukrigeedii lamaynan imanin. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Sidaa darteeda waaqicana marka aad fiirisid ummadeennan Soomaaliyeed, aayaddaa waxay inoo tahay daliil waadix ah. Risqigeennanu iska haysanay soo mahayn, amnina waanu haysanay, laakiin labadii laguma ekaanin, caasinimaa lagu daray, balaayaa la doortay. Fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi. Ilaa maantay taagantay, weligeedna aada isleedahay marka hadday ugu roontahay aad tirahdaba inay kasii darayso. Maxaa yeelay tagyiirkii lalama imanin. Wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Dad baa la dilayaa, caadi bay noqotay, qofka danqanaya ma laha. Ka ugu roon waa ka meydka aasa, haddii kale car waa qofkii taabtaa la leeyahay. Meelaha qaarkood meydkii oo meeshii yaalla yaa qoraxdii ku soo baxaysaa, qoraxdii baa dabiiranaysa, car waa kii taabta. Qof innaba ha yaraatee ka danqanaya ma laha. Xumaanta noocaas ah marka haddaanan tagyiir lala imanin oo aanan la dooranin dhinaca wanaagsan, laysku baraarujinin, Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisa imaanaysa oo ah yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Istibdaalka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noqon karaa ummaddan jiilashan jiil aan ahayn oo isla iyagii ah, awlaadoodii ah, inuu Ilaahay ka soo saaro subxaana wa tacaala, way dhici karaysa.
Waxaa kaloo dhici karaysa inuu iyagaba meesha laga tirtiraba, waana siday ku socota hadda, in meesha laga tirtiro oo qolo kaleba Ilaahay keensado subxaana wa tacaala. Waxay ahaataba, yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum, idinkoo kale markaa aan noqonaynin. Qofka fardiga hadduu u laabtana, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim weeyaan. Weli aayaddan aynu ku guda jirno. War haddaad doonaysid inaad noqotid dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah, Ilaahay maalin keliya oo dadka saalixiinta kugu dari maayo. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata maxay ahayd laa tajri cala alyabasi. Najaadkii baad doonaysaa, dariiqiisiina ma haysid. Dooni kuma socoto bacad dushi, suurtagal ma ah. Ina asafiinata laa tajri cala alyabas, dhul qallan doon kuma socoto, bacaadka ma marto. Waxay u baahan tahay biyo ay dul sabayso. Haddaad doonaysid marka dhanka wanaagga, lagama yaabo in Ilaahay maalin keliya isaga kaa soo dejiyo subxaana wa tacala. Waa in naftaada laga helaa dariiqeedii, waa in lagaa helaa asbaabaheedii, waa in lagaa helaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddelkiisii imanaya. Dhanka kale haddaad naftaada ku aragtid iyadoo dhanka xumaanta u soconaysana, isqabo, isqabo. Haddaadan isqabanin dhankaa xumaanteed u socoto, yaad ehelkiisa ka mid noqonaysaa. Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa markii la furtay Shaam wuu tegey. Abi Cubayd Camar bna Jaraax ayaa ka mid ahaa raggii soo dhoweeyey. Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah hadal buu meeshaa ka yiri, kama fi kitaabu Zuhdi Cabdullahi bn Mubaarak, Musanaf ibn Abi Shayba, Xaakimna waa warinaya fi mustadrakihi, Imaam Abi Nucaymna fi kitaabi Alxilya. Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu odhanayaa: naxnu qowmun, waxaanu ahayn, ama lafdi kalena wuxuu odhanayaa: innaa qowmu dhul. Haddaanu Carab nahay, qowm dulli ah baanu ahayn, qowm dulli ah bay ahaayeen. Dulliga hadalka isaga ah hadal aada u cajiib badan markaad dib u dhowrtid iyo waaqiceennan innaga ummadeennan. Inna qowmu dullin, annagu waxaanu ahayn qowm dulli ah. Markaad dib u fiirisid siiradii Carbeed intaan Islaamka soo bixin ka hor, waxay u dhaxeeyeen ilaa iyo lix boqortooyo wax gaarayo adduunka, waxaana kala qaybsaday boqortooyooyinka. Dhankan waqooyiga waxaa ka saarnaa boqortooyadii Farisiyiinta la oran jiray ama Bershianka. In badan oo dhulka Carabta iyada haysatay, ku amar ku taagleynaysa. Dhankan galbeedka ah iyo koonfur galbeedba waxaa ka haystay, dhanka koonfurta ah intaa waxaa haystay qolooyinkii ahaa Romanka oo iyagu Masiixiyiin ah. Hiraqle iyo Kisra waa labada Orthodoxka loo yaqaano ayaa soo gaartay ilaa Yemen. Abraha waad garanaysaan, ilaa Kacbada duulaan kusoo qaaday, iyaga haystay. Sanca kiniisaduu ka samaystay, isagay addoon u ahaayeen, isagaa maamulanaya. Dhankaa shishe haddii la aadana, waxaa jiray laba boqortooyo oo waaweyn oo aanan Islaamka markii hore soo gaarin, laakiin waaga dambe ay isgaareen, oo ahayd boqortooyadii Hindida iyo boqortooyadii Shiinaha. Carabi waxay ahayd waxaan waxba ahayn innaba ha yaraatee. Waaqica siyaasadeed ee markaa jiray ama ciidan ee markaa jiray waxba kamaynan ahayn. Qolo walbaba qoladaa ka agdhow bay xoolo siisaa, iyagayna ka tirsantay. Qowlka Cumar uu sheegaya kaa weeyaan: ina qowmu dull, waxaanu ahayn dad dulli ah, fa acazana Allahu bilislaam, Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey subxaanahu wa tacaala Islaamkii. Oo maxaa se Islaamka loogu ciseeyey? Waxaanan 50 sano gaaraynay taariikhda, 50 sano ma dhana, waa 30 sano weeyaan. Ilaa iyo zamankii Cuthmaan haddii la yidhaahdo waa 30 sano weeyaan. Haddii lagu daro 10kii sano ee hijrada ka horreysayna waa 40 sano. Macnuhu isku soo duuduuba, waxaan 50 sano gaaraynin Ya islaamkii wuxuu noqday boqortooyooyinkii oo dhan inuu tirtiro. Wuxuu tirtiro iyo wax isagii ka baqanayo oo usii siqayo. Boqortooyadii Hindida waa la qabsaday, tii Shiinaha waa la qabsaday in badan oo ka mid ah. Faris iyo Ruum iyagu warkooda badaa, waagii Cumar baaba lagu kala kacayba, waagii horaaba lagu kala kacayba meesha. Markaad dib u dhowrtid waagaa islaamka ka hor, Carabi waxay ahayd qabyaalad mid ku dhisan. Aws iyo Khasraj oo reer Ansaar isla ah dhexdooda isma dhaafaynin, Quraysh dhexdeeda ismaynan dhaafaynin, way iscunayeen, qabiil bay isku dilayeen. Laakiin markuu islaamka yimid ee islaamkii mideeyey ee nicmat alislaam ay heleen, Ilaahayna uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala: "Low anfaqta maa fi lard maa allafta baynahum." Haddaad dhulkan waxa yaalloo dhan aada nafaqayn lahayd, qulubtooda isumaadan keenteen, walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa mideeyey subxaanahu wa tacaala. Markay qabiilkii ka tageen oo ay doorteen islaamkii, sidaana ay ku midoobeen, koodii madoobaa ee Bilaal Alxabash ahaa, koodii Salmaan Al-Faarisi ahaa iyo kii carabka ahaa Abubakar Sidiiq ay u sinmeen, waxay noqotay lixdii boqortooye iyo wixii la mid ahaa oo dhan inay cagta mariyaan. Naxnu qowm ina qowma dullin faacazana Allahu bilislaam, faman ibtaga alcizata bigayri alislaami adallahu Allah. Qofka raadiye cizi aanan islaamka ahaynna, Ilaahay waa dullaynaya subxaanahu wa tacaala. Dib markaynu ugu soo laabano meeshaynu ka bilownay, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummadi ma bedelo ilaa ay ummadda iska bedesho waxa ay ku sugan tahay. Qof walba dib ha u xisaabtamo, ha isfiiriyo xaaladaada. Ma wanaag baad doonaysaa? Isbeddel adigu la imow, Ilaahay markaasuu isbeddelkiisu imanaya subxaana wa tacaala. Reeraheena aynu dib u dhowrno, xayaatadeena aynu dib u fiirino, dhanka wanaagga haddaynu doonayno aynu inagu u dhaqaaqno, insha Allah Ilahay tiisana way imanaysaa. Wa aqulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.